Wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland ayaa maanta xadhigga ka jaray mashruuca adeega isku sidkan ee tamarta awoodda korontada cadceedda looga dhalinayo ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Munaasabad ballaaran oo lagu daahfurayay mashruucan lagu magac daray adeega isku sidkan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro, gudoomiyaha gobolka Sool, maayar ku-xigeenka degmada Laascaanood, cuqaal, odayaal, ganacsato, bahda aqoonta ee gobolka, culimaadudiin, mas'uuliyiin ka socotay shirkadaha enerjiga ee qaaradda Yurub iyo mas'uuliyiin ka socotay shirkadaha korontada ee gobolada Somaliland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa lagu soo bandhigay ujeedada mashruucan iyo baahida loo qabo xilligan, iyadoo mashruucan ballaaran ay hirgelisay shirkadda adeega korontada siisa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Lasco. Ugu horeyn waxaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha shirkadda Lasco, Cabdinaasir Maxamed Barre, isagoo sheegay in adeegan uu yahay mid ay shirkadda ugu talagashay in macaamiisheedu ay kaga yareyso qiimihii ay bixin jireen.
Waxaan jeclahay fursaddan inaan ka faa'iidaysto u mahadnaqo intii nagala qayb qaadatay mashruucan maanta aynu daahfurkiisa ku jirno oo ah mashruuca tamarta isku sidkan. Waxaan umayaa sidigta waxaynu awal u aqoon jirnay xoolaha geela oo loo isticmaalo marka neefyar ka dhinto, laakiin hadda waxay maraysaa korontadiina in iyana la isku sidko. Kelmadda eray bixinta waxaa iskale Injineer Maxamed Mire oo ahaa consultankii hawsha nagala shaqaynayay ayaa isku turjumay sida inay tahay, laakiin luqadda reer galbeedka waxaa lagu yidhaahdaa hybrid system. Hybridku marka waa nooc sidkidaho korontadii laga dhalinayay qoraxda ee solarka iyo korontadii laga dhalinayay matoorka generatorka soo saarayay baa la isku darayaa, markaas iyagoo wada socda israacaya oo la isogolaysiinaya. Marka waxaan umaya waa isogolaysiinta lafteedii. Waxaanu dooranay maadaama systemkan solarka iyo waxaa la yidhahdo sidaba renewable energyguba uu ku cusub yahay waddankeenna, bal in meel lagu tiirsan karo, la odhan karo tayadii ugu dambeysay weeye inaan ku tiirsano. Waxaan markaa dooranay Swiss standard baa tayada ugu sarreysa lagu sheegaa caalamka. Marka waa Swiss standard. Ganacsigu had iyo jeer ama shirikaadku waxaa jira waxyaabo ay ku faani karaan oo yidhahdaan waxaasaanu ku faan. Maanta haddaad wax sheegan lahayd, maxaad sheegan lahayd marka la yidhaahdo? Marka qodobada aan bal ku faani karna aan isleedahay maanta bulshada aada la wadaagtid waxaa ka mid ah community serviceka aanu magaalada u hayno. Magaaladan aynu joogno waxaan u haynaa servicekii bulshadu ay u baahnayd, wixii communitygu ay u baahnaayeen. Masaajidadii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah jidadka iyo iftiimintoodii iyo bilicdoodii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah cusbitaalka guud iftiimintiisii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah saldhigyada booliska baa ka mid ah. Meelihii marka wixii la odhan karo inta badan wixii bulshada ka dhexeeyey waxaan u haynaa. Qiimaha ay ku qiyaasan tahay bishii waxay ku qiyaasan tahay 19,620 bil kasta inay laydh nagaga baxdo. Marka sanadkii la isu geeyey waxay noqonaysaa $235,440 bay noqonaysaa. Waxaa laga yaabaa bulshadu had iyo jeer inay yidhaahdaan, LESCO maxay qabataa, xaggay waxgelisaa, maxay tartaa? Waxaanu horta tarnaa waa taas. Waxaan ku faani karnaa in korontada LESCO ay tahay 24 saac mid joogta. Halhays waxaa noo ah uninterrupted energy forever, inaan korontayadu kala googo-in, wax turxaana keenin. Taasaa halhays noo ah. Ayaa laba arrimood: filashada dadweynaha, maxaana laga filayaa? Dhaqaalo badanna bahashii waa la geliyey oo waa ku jiraa. Iyadoo sidaasa misna waxaan diyaar u nahay oo aanu u gallay waxaasoo kharasha. Koronto ku filan magaalada way taalle, matooro ku filanna waa yaalleen. Tijaabada dadkoo dhani ka baqeen ee cid inooga horreysay aysan jirin waxaana u kalifay waxa weeye inaanu macaamiishayada aanu eegno bal sidaanu qiimaha uga dhimi karno. Waxaan maanta idinku bishaaraynaya, iyada oo weli systemka weli wax nooga harsan yihiin, laga bilaabo bishan soo socota ee sagaalaad koronto ka badan $1 in korontada qiimaheedu ka wada yaraanayo. Wax koronto $1 gaadha rukunka marka laga reebo, rukunku isagu waa gaar. Maxaa qiimuhu noqonayaa? Intee la siinayaa? Way kala duwanaanaysaa, waxay ku xidhnaanaysaa isticmaalka dadka.
Awalba rates bay kala lahayd oo rateskaa kala duwan baa lagu isticmaalayay. Rateskii baan kala fadhiisinaynaa, wixii inoo hadha ee meesha ka soo baxay baan u kala qaybinaynaa.
Qoraxda horta sideedaba waxa weye waa risqaa Ilaahay inoo soo dejinayo. Meelna way ku badan tahay, meelna way ku yar tahay. Marka waxa weeye saacaddii meesha ugu badan waxa weeye 1000 watt, mitarkii wareegsanba 1000 watt yaa ka imanaya. Marka uu 1000 wattkaasi jiro, waxaad helaysaa intii ugu sarraysay tayada ahayd 240. Marka 240-ka maalintii ma helisid, laakiin markaan buqcaddaa istaagnay oo aan qiyaasnay inta energy sanadkii ka soo geli karta Laascaanood, waxay noqotay 480,000 oo kilowatt hour yay noqotay. Marka almuhiim waxay noqotay inaan haddana phase u samayno, phaseka kalena dib looga dhiga inta uu kacayo isticmaalka korontadu.
LESCO waxay sheegtay inay wax ka qabatay magaalada iyo horumarinteeda. Waxaan ugu mahadnaqayaa maanta haddii Laascaanood ay LESCO ka horraysiisay dhammaan Afrika caasimadaha ku yaallo oo dhan, mahad iyo guul bay noo tahay dowlad ahaan iyo shacab ahaan intaba, mahad iyo guul bay noo tahay. Waxa kale oo LESCO ay taabatay kharashka ay bixiso ee laydhka kaga luma.
Waxaa weeye reer Laascaanoodu waxa aynu markaynu kala tagno isnidhahnana hala ilaawo. Wax kastoo la qabanayana ficil ha lagu daro, wax kastaba ha noqdo. Haddaad dagaal qaadaysaa, ficil ha lagu daro. Haddaad horumar ka shaqeynaysaana, ficil ha lagu daro. Laakiin hadalkaa la iska daayo, hadal waxba tari maayo. So wax garateen maaha.
Weli Ismaaciil Haradige, Somali News TV, Laascaanood.